Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta gobolka Gabiley kulan kula yeeshay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine iyo culimaadudiinka gobolka Gabiley. Kulankan ayay ujeedadiisu ahayd sidii loo dhaqangelin lahaa guddida anshaxa oo ah guddi heer qaran ah oo dhowaan madaxweyne Siilaanyo soo magacaabay, iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa bisha barakaysan ee Rabadaan oo inagu soo aadan. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u jooga gobolka Gabiley, barsaab ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay gobolka. Waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo tilmaamay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo dhammaan shuruudaha lagu ilaalinayo anshaxa diinta Islaamka.
Maanta waxaa inoo yimi wafdi uu hogaaminaya wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil oo safar dheer oo runtii muddo qaatay ilaa iyo Ceergaabo ku tegey. Ninkii Ceergaabo garanaya wadadeeda garanaya, safar adag oo waddo rafa soo maray, isagoo aan nasanna soo gaadhay ilaa hadda galbeedka, gobollada galbeedka Somaliland maray. Wasiir, gobolkan guud ahaan maanta waa nabdooyin, wax dhibaataa oo ka jira ma jiraan. Roobkii iminka aada u yaraa, laakiin hadda iska xagaayadiina waa yara helaysaa. Weli baad dhulka baad waa leeyahay, biyuhuna aada uma yaraan, laakiin meelaha qaar abaar waa laga sheegaya, laakiin abaar weyn oo ka qaylinaa maanta. Taana waad nooga duceyn doontaa insha Allah, roob baad Ilahay noo weydiin doontaa. Sida kale nabadgelyadu waa fiican tahay, dhibaata ma jirto. Waa gobol iminka caasimadiina aada ugu dhow, gobol ahaana lixdii gobol iyo degmada la odhan jiray iminka wuxuu ka mid yahay 13 gobol. Marka la eegana lixda gobol buu ku dhow yahay, waa gobol weyn wey. Inta kale haddii la eego dhaqaalahaan isbixin karaa, haddii loo maamulo dhaqaalihiisa gobol isku filan weeyaan. Waxaa keliya oo jira waxaa weeye hay'adihiisii cusub, sidaan hadda ku sheegay, wasaaradii dowladda oo aan xafiisya lahayn ama haddii kuwaan qolqolka siinayn xitaa kursi may soo dhigi kari lahayn.
Wasiirka Diinta Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil ayaa sheegay in gobolka Gabiley laga hirgelin doono guddida anshaxa, isagoo tilmaamayna in loo diyaargaroobo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Annagu ka wasaarad ahaan runtii kormeerkay guud ee aan ku mareeyay gobollada wuxuu daaranaa sida dee ogtihiin Rabadaana soo dhow oo u baahannayn culimmadu ay ummadda diintooda u saxaan, culimmadu inay maaragtay isku xiraan Ilaahay iyo subxana watacaala dadkiisa, maadaama ay yihiin dhaxalkii nabiga ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale wasaarad ahaan aan u kurgallo baahiyaha kala duwan ee jira iyo dhibta haysata, wixii aan wax ka qaban karno kolleyba inaan dee ogaano, waxna waa qaban karayna, waxna kolley awooddii ku xidhan tahay iyo rugba taagtiibu rugmada baa layidhi. Waxyaala runtii aan gobolladaas kusoo aragnay, sida aad ka cabanayso, gobollada badankoodu hay-adaha dowladuhu ama wasaaradaha kala duwan wax yar ayaa ka tamariya, laakiin inta badan waxay marti ku yihiin ama marti u yihiin, waxay marti u yihiin gobolka iyo gobolladii, guddoomiyaasha gobollada iyo guud ahaan xarumaha gobolka ayay marti u yihiin. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in dhammaantoodba Ilaahay noo hirgeliyo haddii Eebba ka dhigo. Waxaa sida xaq u tahay ka mid ahaa socdaalka aan soconaynay, waxaa og tihiin mudane guddoomiye in dadku dee dad islaam ayaan nahay, dhaqankeenu dhaqan diini oo dhaqan islaama weeye. Waxaa runtii madaxweynehan uga mahadnaqaynaa kadib markuu arkay cabashooyin fara badan oo laamaha kala duwan ee amnigu ay soo qoreen oo dhaqankii iyo dhaqan xumadii dad maaragtay ku cusub ama wax dhaqano ka duwan dhaqanadii hore naqaanay kusoo kordhiyey, oo runtii aada laamaha amnigu ay runtii uga soo cawdeen, koobiyan laga soo siiyey. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay xubno guddi ah oo ka hortagta dhaqan xumida. Guddidaas runtii waa guddi heer qarana.
Socdaalkan wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ku yimiday gobolka Gabiley ayaa la xidhiidhay guddi anshaxa oo heer qaran ah oo dhowaan madaxweyne Siilaanyo magacaabay, isagoo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland uu socdaalkanba ku marayay gobolada Somaliland, iyadoo gobolka Gabileyna u dhaafi doono degmada Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley, ugu dambeyntiina uu tegi doono degmada Dila iyo gobolka Awdal ee caasimadda Boorama. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.